Waxaan rabaa hooyada Kuu ogolaatay inaad timaado Muqdisho, inaan idhaahdo hooyo Haykal anagaa u hooyaa, inta uu jooga waxba kuma waxaan ku faraxsanahay.
Caashi igu haya.
Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo sida quruxda badnayd ee gabadhayda ugu soo dhaweysay magaaladii Hargeysa. Waa anagu aan soo arkay dadkeeda iyo duriyadaba waa jecelna.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, waa
Allah ya cisig, Allah ya cisig, Allah ya cisig. Hooye macaan, Ilaahay ha ku sharfo. Hooye macaan, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu siyaadiyo.
Haykul oo iska weynaysiiyey calanka Soomaaliya ayaa si qurux badan.
Alla nacaba nacabtiida samahena lagu diray, lagu diray nashadkeena nuxusto khafaraxeeno. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol xaasi.
Haddaba farxaddan aad u jeedaan ee aad indhihiina ku arkaysaan ayaabaa dhalinyaro ambabase dad waaweyn ay u quuri waayeen isla labada dhalinyarada ah ee sida sharafta leh jacaylkooda u soo bandhigtay. Anigu wiilkan dhalinyarada ah
Haykul oo iska weynaysiiyey calanka Soomaaliya ayaa si qurux badan.
Labada dhalinyarada ee farxadda wada qaadanaya, boqorada stylekii Haykal kaga dheelaya, ambaba se isla dee ka nijaasee, amaba se wax adiga ku raadi, I don't know, macnaha ma meel baa buuqta, ma garan karo. Wadifa wiilkani jawaabtu siiyey waa tu anigaan siin lahaa suma wallaahi. Bal dhegayso.
Haykul oo iska weynaysiiyey calanka Soomaaliya ayaa si qurux badan.
Waar yaadhahen warniga, waxaa jira dad jaanis raadis oo iska xuma tashiila. Waa wiilkan oo kale. Adeerow, ree Muqdisho burushka xaar kale dabooda ka daa, ka daa, iimaanka Ilaahay kaama qaadee. Waddadaanu aaminsannahay waa dad marti iyo soo dhoweyn leh, waana dad aanu jecel nahay, waanay ogyihiin reer Muqdisho in dahay kalmartiu yahay oo wakhti la qaadanayuu la joogayo, la kifaaxayo, deedna halkuu ka yimid iyo deegaankiisii dib ugu soo noqonayo. Halkaa Muqdisho hadduu calan buluuga ku dhex xidhana, adeer, feedbacka ka dambeeya markuu halkaa kusoo noqdo Somaliland waa ogyihiin, laakiin adu waa isyeelyeelaysaa oo kuu jeednaa. Adeerow, calanka buluugga ah Muqdishaa ka hadlaysaa, Hargeysa dhexdeeda haddaan waxa weeye aan feedback nagaga soo noqonayn, annagaa intaan madaxa ku duubanno ku xaragoon lahayn oo ammaani lahayn oo wax wanaagsan ka sheegi lahayn. Marka adeero, adeero, reer Muqdisho waa nasab, waa gob, waa dad waxaan ku idhi xariira. Ka daa adeer burushka xaar kale, nacallaa shaydaan ku yaalay. Waa reer Muqdishooy, waa idin wadanaaniyo.
Xataa hooyada dhashay gabadhaasi boqoradda isteelka, Ilaahay caafimaadkiiyo cimrigaba ha u siyaadiye, awlaaddeedana ha u barakeeye. Hooyadaasi waxa ay ku hadashay hadallo runtii aanan qeexi karaynin, balse aan gudaha ka dareemayo, wallaahi cadiim. Hadalladaas oo ka mid ahaayeen hadalladani.
Waxaan rabaa hooyada Kuu ogolaatay inaad timaado Muqdisho, inaan idhaahdo hooyo Haykal anagaa u hooyaa, inta uu jooga waxba kuma waxaan ku faraxsanahay.
Caashi igu haya.
Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo sida quruxda badnayd ee gabadhayda ugu soo dhaweysay magaaladii Hargeysa. Waa anagu aan soo arkay dadkeeda iyo duriyadaba waa jecelna.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, waa magaaladaadii Somaliland. Meel walboo Soomaali joogto waa xidid iyo xigaalo.
Aad iyo aad.
Tani marka waxay tusaale u noqonaysaa in ay yihiin dadka Soomaaliyeed dad aan kala maarmin, kala go'aynin, caddaan iyo madow iyo cid walboo lagu maqana waqtigooda wuu dhamaaday, waayo meelaha la isaga yimid Jacaylku markuu mufgaraynayo, no one can stop.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Why not? Waa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Way yar tahay male, way weyn tahay male, way fog tahay male. Waxay la tahay marka waxaan rabaa inaan bahda dhalinyarada adduunka maanta aaladda waxay soo dhaweynaysaa dhan walbaba.
Aad iyo aad.
Habaryar, hooyo, eedo, dhammaanba intaan waxaan igoo hortaray Hooyada Soomaaliyeed kan gobolka Banaadir kaliya gaarka ah ee waalidka kugu ah inaan idiin rajeeyo mustaqbal qurux badan.
Kubanaya.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku mashquulsan yihiin waxa la samaynayo. Waxa la samaynayo waa Soomaaliya iyo dadkeedu hadlaya, maaha wax gaar in ay dadku 2022-ka hadda tiiftigii dadkii joogay ku mashquulaan maaha. Qaarkood haddaanay helaya kuwa kuwada joogaan ku daydaan leeyahay.
Allah ya cisig, Allah ya cisig, Allah ya cisig. Hooyo macaan, Ilaahay ha ku sharfo. Hooyo macaan, Ilaahay caafimaadkiiyo cimrigaba ha kuu siyaadiyo. Wallaahi cadiim, kamaad farxin keliyaata wiilkaa dhalinyarada ah ee maanta kuu martida. Sidoo kale waxaad ka farxisay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida kaga nool yihiin. Waxaad muujisay kalgacaylka qiimaha uu leeyahay iyo hooyadu gabadheeda booska ugu muhiimsan ee u istaagi karto waa marka ay farxaddeeda ka talinayso. Run ahaantii hooyo, wax alla waxaan ku idhahdo wallaahi ma garan karaayo, ma garan karaayo aan ka ahayn Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaa kuu siyaadiyo. Aad iyo aad ba run ahaantii muuqaalkaasi hooyadaasi iyo hadalladeedaasi ay iiga farxiyeen. Haddaba waxaa farxaddaasi isku dayey in ay dhantaalaan amabase ay weji kale u yeelaan dadyow gabadhaasi ku tilmaamay inay tahay gabadh garooba. Garoobta yaa ka qiimo badan? Waa lacala haddayba xataa ay tahay, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn gabadh baraha bulshada intaasoo dhan ku jirtay. Hadday garoob tahay, beri hore baaba la soo saari lahaaba, sababtoo ah Soomaalidu waba iska daba dhigataa shaksiga baraha bulshada caanka ka noqda, amba gabadh ha ahaato amba wiil ha ahaado. Waxaa la raadiyaa wuxuu hore usoo sameeyey oo looga dhigaa ceebo. Laakiinse kuwaasi waa dad bilaa garaada, sababtoo ah qofka bini aadankii shalay hadduu cunay baasto, maanta bariis buu cunayaa, beri toolana dee makaroon uu xaraynaya amba uu daldalaya amba base roodhi. Markaa noloshuna waa noocaa, shaksi kasta siduu shalay ahaa maanta ma aha. Marka haddii lacala ifan ay gabadhaasi ay xaqiiqata inay garoob tahay, adeerow gacaliye, garoobnimadeeda iyo waxay tahayba ninkaas dhalinyarada ah ayaa ku faraxsan, jecel, nala qaybsanaya nolol aanay kaan weyn arooskooda waqtigu dhacayaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa in farxadda maanta ay qaadanayaan farxaddaasi Ilaahay usii siyaadiyo oo ay noqdaan kuwa weligood sidaa u faraxsanaada, kuwa weligood uliyo diir sidaasu ahaada. Si hadal doqoni waa lide. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, niyo caqligiinu ha dhaafo waxaad u jeedaanoo aad arkaysaan inaad xumaan kasii dhex raadisaan. War dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca inta ka xunay da haddii kalena keena intaa laalaeg maaragta intaad soo iibsataan darar liqa, waa intaasoo laga yaabaa inaad ku caafimaadaane. Waa inagu kala kaxeeya, qurun iyo qurun ku kala jirin.